Ee magaciisu yahay chemical equilibrium. Maanta waxaan gelaynaa cashirkeena afraad oo aan kaga hadlayno xisaabinta equilibrium concentration. Waxaan soo qaadanay equilibrium constant xisaabteedii, sida Kc loo raadiyo ama reactant and product midkood loo raadiyo haddii lagu siiyo Kc. Maantan waxaan ka hadlaynaa sida loo xisaabiyo concentration kaasoo ku jira equilibriumka, reverse reactionka concentration ku jira sida loo xisaabin lahaa ayaan ka hadlaynaa. Gabagabada cashirka, arday walba ee fadhiya fasalka waa inuu xisaabin karaa equilibrium concentration. If the value of the equilibrium constant and set of concentration of reactant and product that are not at equilibrium are known as the concentration of equilibrium at equilibrium can be calculated by the use of initial change equilibrium ICE method. Haddii qiimaha equilibrium constantiga aan haysano, equilibrium constantiga aan haysano iyo qeyb ka mida reactantiga iyo productiga concentrationkooda asna aan haysano, laakiin reactanti iyo productigu ay noqdaan qola aan sinayn ama aan la aqoon equilibriumkooda ama egtooda aan la aqoonin, the concentration at equilibrium can be calculated. Marka ribanaha isla egtiisu waa la xisaabin karaa ayadoo la isticmaalayo initial change equilibrium, ICE ayaa loo soo gaabiyaa. Marka hab la yidhaahdo initial change equilibrium ayadoo la isticmaalayo ayaa la xisaabin karaa. Waxaan ku hormaraynaa marka example koowaad. Example koowaad maxaa looga hadlayaa? Marka haddii 2.00 mole oo haddii 2.00 mole per liter oo hydrogen gas ah tiradeeda ay intaa tahay, iodine uu yahay 3.00 mole per liter are placed in 1 liter, waxaa la dhigay meel oo 1 liter ah ama weel tubo ama weel oo 1 liter ah ayaa lagu riday ama lagu shubay, lana isticmaalay 100 degree centigrade heerkul ah. What's the concentration of each gas at equilibrium constant? Waa maxay concentrationka ee neef walba ay leedahay, hydrogenka iyo iodinka labaduba ay kala leeyihiin, Kc-guna ay tahay 25? Overall equation waxaa weeyaan hydrogen oo lagu daro iodine ayaa wuxuu soo saaray hydrogen iodide. Exampleka aan ku celiyo. Exampleka, haddii 2.00 mole per liter oo hydrogena iyo 3.00 mole per liter of iodine ah lagu rido ama lagu shubo weel 1 litar qaada, weel 1 litar qaada, loona isticmaalay heerkul gaaraya 100 degree centigrade, muxuu noqonayaa concentrationka ama ribanaha ee neef walba ay leedahay, hydrogen uu leeyahay, iodine ay leedahay isla egtooda, Kcna ay tahay 25? Overall equation uu yahay hydrogen oo lagu diro iodine oo reactantia iyo hydrogen iodide oo productia. Step call maxaa la sameynaa marka? Waxa aan haysano ayaan waxaan u bedelaynaa value, waxaan u bedelaynaa atomyadii ayaan waxaan u bedelaynaa tiro, tirooyinkana la siiyey. Conversion ayaan waxaan ku sameynaa marka all hydrogenka oo kale muxuu ahaa? 2.00 mole waa ka marka ee ku jiray 1 liter weel ah. Iodine waxay ahayd 3.00 mole ay ku jirtay weel 1 liter ah. Waayahay, Solution aan galna. Marka waxaan nahnay qaybta koowaad concentrationadii oo tiro ah ayaan isticmaalaynaa meesha aan ka isticmaali lahayn atomkana. Hydrogen waa kanaa tiradiisii, iodine waa kaa. Marka step two waxaan soo bandhigaynaa jadwal aan kusoo bandhigaynaa annagoo isticmaalayna ICE, initial change, equilibrium iyo concentration aan haysano. Concentration ahaan hydrogen iodine iyo hydrogen iodide ayaan haysanaa. Waxaa initial given tir ahaan aan qaadanay oo haysanaa 2 mooloo hydrogena iyo 3 mooloo iodina. Hydrogen iodide wax kama hayno. Marka hydrogen iodide-ka initialkeeda lama haayo. Labadan x ee minuska marka waxay u taagan yihiin maadaama reactantigii markay falgalka ay sameeyeen ay soo saarayaan product, waxaa nusqaan ku dhacayaa tiradii ay lahaayeen, laakiin actual looma haayo. Marka hydrogen nusqaan ku dhici kara lama haayo, laakiin waxaa cad in nusqaan uu imaanayo. Iodine nusqaankeeda lama haayo, laakiin way cadda in nusqaan imaanayo, laakiin product wuu ziyaadi doonaa oo hydrogen iodide-ka ziyaadka tirada u yahan lama hayo. Marka maadaama laakiin laba horgale ay u tahay, labadii waa ka xtana tirada ay noqonayso lama haayo weli. Marka equilibriumkana waa isla sidii, laba oo laga jaro x, saddex oo laga jaro x iyo plus two x. Till now x lama yaqaano. Marka su-aashan waxaa waaye waa inaan x raadinaa. Stepka labaad marka waxaan keenay ama aan soo bandhignay frame ama qaab oo aan ku ogaan karno waxa naga maqan iyo waxa aan raadinayno. Stepka saddexaad maxaa la samaynaa? Stepka saddexaad waxaa la raadinaa oo qiimeyn lagu sameynaa value of x, ayadoo la isticmaalayo equilibrium constant expression and quadratic equation. Laba xisaab oo kala duwan ayaa la isticmaalaa. Xisaabta koowaad waxaa la isticmaali doonaa equilibrium constant. Waxaan raadinaynaa product, aan raadinaynaa concentration of product. Marka aan soo saarno concentration of product kadib ayaan waxaan raadinaynaa quadratic equation. Quadratic equation waxaan isticmaali doonaa inaan kusoo saarno natiijada dambe, laakiin ko waxaan soo saaraynaa productiga annagoo isticmaalayna equilibrium constant. Then xisaabta ayaan sii wadi doonaa annagoo u guurayna quadratic equation si aan u soo saarno valuegii x ama qiimihii x si aan u soo saarno. Kc waxay la eg tahay product oo loo qeybiyey reactant. Marka aan rabno marka kan wuu soo celinaa. Marka aan rabno inaan soo saarno tirada guud ee frameka, 25ta ayaa waxaan ku wada dhufanaynaa all. Waxaa noo soo bixi doona 150 minus 125 plus 25 oo x square ah iyo four square oo kor ka imaanay. Marka tirada aan haysano ee noo soo baxda marka ee 150ka, 125ta iyo 25ta iyo afarta, wixii ka dambeeya calaamadda equalka ah, sida normalka waxaan samey jirnay waa wareejin jirna. Marka four ayaa waxay ka go'i doontaa ama laga jari doonaa 25ta. Waxay noqonaya marka 21 x square minus 25 x plus 150 oo la eg eber. Sidaa darteed marka x waxay la mid tahay qaacidada guud ee quadratic equation. Marka x waxaa u qaadanayna inay la eg tahay frameka quadratic equation. Waayahay, minus b waxaa nagu taagan 125. Then jadri aan gelinay b square, 125 aan square garanaynaa, minus four 21 oo tiradii bannaanka noo taala ahayd oo ku dhufsan 150 loo qeybiyey oo loo qeybiyey two a, afar ku dhacday 21. Marka kadib waxaan sameynaynaa oo aan qabanaynaa 125 oo plus minus 55 loo qeybiyey 42. 125 Iyo 55 oo kasoo baxday jadriga loo qeybiyey 42. Marka 125 plus minus 55 loo qeybiyey oo ama la mid 125 plus minus 55 loo qeybiyey 42. X waxay noqon doontaa 4.29 oo x waxay noqon doontaa 1.62 67. Kadib waxaan dooran doonaa labada midkood oo stepka xiga ah. Stepka afraad waxaad dooranaysaa, lagu yidhi, value x kaa oo aan ahayn concentrationkiisa uusan ahayn negative. Marka in this case waxaan dooranay 1.67 ayaan dooranay si aan u go'aamino concentrationka hydrogen. Sidaa ayuu noo ahaa iodine oo saddex ah. Hydrogen iodine waxay u taagneyd 2x. Hydrogen waxaan sameynaynaa tirada noo soo baxday ayaan ka jaraynaa 1.67. Iodine waxaan ka jaraynaa 1.67. Kan waxaan ku dhufanaynaa 1.67. Ilaa waxaan soo sheegnay x inay noqon doonto tiro wax laga jari doono ay u noqonayso hydrogen iyo iodine, laakiin hydrogen iodine ay u noqon doonto ziyaado. Waxaa soo baxay 0.333 oo mool ah. Kan waxaa soo baxay 1.33 oo mole per liter, iyo wadarta guud ee hydrogen iodide-ka ay leeyihiin ama hydroiodic acidka ay noqonayso 3.34 mole per liter. Exercise for this reaction: hydrogen lagu daray fluorine, hydrogen fluoride ayaa soo baxday. Kna waa 1.100 hydrogen hydrofluoric acid, kna ay tahay 1.15 times 10 to the power minus 5 at certain temperature. Suppose 3 mool oo hydrogen ah iyo 6 mool oo fluorine ah ayaa waxaa la dhigay meel 3 liitar oo neef ay ama busish 3 liitar qaada. Waxaa lagaa rabaa marka inaad soo saarto equilibrium concentrationka ay kala leeyihiin neefyada ay kala leeyihiin. Su-aasha labaad: consider the reaction nitrogen hypochlorite oo reverse reaction ah, oo waxaa soo baxay nitrogen monoxide iyo chlorine. Heerkulkan wuxuu ahaa 35 degree centigrade. Equilibrium constantigana wuxuu ahaa 1.6 ku dhufsan 10 ku jibaar minus 4. In this experiment marka, in which 1 mole of nitrogen hypochloric acid, hypochlorite or hypochlorite is placed 2 liter flask, what the equilibrium concentration? Marka ardayay, cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay calculating equilibrium concentration halka ayuu.